Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay madal ay ciidamada booliiska Somaliland kusoo bandhigayeen mukhaadaraad tiro badan ay habeenkii xalay ahaa howlgal ciidan oo ay qaadeen ay kusoo qabteen. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen 470 minjood oo xashiishada, islamarkaana ciidamada booliiska Somaliland ay diyaar u yihiin dabargoynta mukhaadaraadka dalka lasoo gelinayo.
Shadii u badnayd xalay aynu qabanay oo maaragtay iyaduba khashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeena oo dhan sakhraamin karta ayaa waxaan runtii, maadaama madaxweynuhu saaka hawshaa ballaadhan waday, maayirka iyo wasiiraduna la wadeen, ayaa waxaan baanu istusno inuu maaragtay uu madaxweynuna ciidanka wixii tala iyo tusaale dhiirigelina. Saaka marka hore wasiirka arrimaha gudaha iyo inagaa ballansanayn, inagu shaqooyinkeena caadiga baynu haysanaa. Madaxweyne, waxaa ciidankan uu u diyaar yahay, ciidamada Somaliland ee boolisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta, waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga, iyagoo haysto shaqooyin badan haya. Laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee faraha badan inay qeyb weyn ka qaataan oo habeenka walba, madaxweyne, xashada halkaa taalla intaa lamida bay soo qabtaan.
Dhanka kale, wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay eedaysalayaal ku dhow 27,000 oo qof ay xabsiga ugu jiraan 6dii bilood oo u dambeeyey khamri ay dalka soo gelinayeen.
Ciidankan biliiska qayb weyn baa imika ay ka qaateen, maxaan ku dhahdaye, drugskan. Waxaa hadda xidhan 1100 baa xidhan eedaysanayaal oo lagu qabtay mukhadaraadka noocyada kala gedisan 6dii bilood ee u dambeeyay dhammaan gobollada dalka. Waxyaalaha qaarkood waad yaabaysa, khamriga oo kale 26,000 iyo jarjar, 27,000 ku dhowaad ayaa la hayaa oo la qabtay 6dii bilood ee u dambeysay. Marka foostooyin loo rogo waa kun iyo dhowr boqol oo foosto. Somaliland oo dhan mar bay wada sakhraamin karaysaa. Intani Somaliland oo dhan xashiishadani bil iyo googobay ina wada seexinaysaa.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baan u hambalyeynanaa ciidanka booliiska. Ummaddiinuna way ogtahay shaqada qaranka u haysaan. Dad badani ma oga booliisku hawsha uu qabto. Qoladii ciidamada militariga ahaan jirtay waxay u haysteen, oo aan ka mid ahaan jiray, in ciidamadu ay yihiin ciidamada militariga ee qaranka ilaaliya ee diyaaradaha iyo maraakiibta iyo taangiyada wata ee sanadkii ama 10kii sano mar dagaal gala, inta kalena diyaargarow ku jira. Laakiin waxaa jira ciidamo la yidhaahdo ciidamada amniga, qaybta security-ga, oo dhowr nooca oo 24ka saacadood qofku uu shaqo ku jiro. Waxaa hubaala ninka booliiska 10 sano ka shaqeeya ee si dhaba hawsha booliiska u qabtaa inuu la mid yahay nin 40 sano shaqeeyey, waayo maalinta uu booliisku shaqeynaya waxay la mid tahay 2 maalmood, maadaama aanu saacad qura maskaxdiisa shaqa ka baxayn. Xataa hadduu gurigiisii carruurta la joogo, dareen war baa ku taagan. Maxaa ugu yar, ama askari ha ahaado dabla'a ama korneyl ha ahaado ama janar ha ahaadee, ninka booliiska gurigu degan yahay agtiisa markay u yartee shaqaaqaa ka dhacda, shaqaaqo nabadgelyo darra haba yaratee, xaafada islaayey, gaari gaari jiidhay, gaari xoola jiidhay, qofkaasi isagoo hurda, qofkaa booliiskii waa waajib saaran inuu hawshaa galo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.